Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga, kaa oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardahay, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan buugga fasalka 10aad ayaynu ku jirnaa ee maadada taariikhda. Waxaan soo gaarnay cutubka lixaad ee buuggeenna. Cutubkani wuxuu ka hadlayaa muwaadinnimada ayuu ka hadlayey. Hadduu Ilaahay idmo, casharka maanta aynu qaadan doono ama xiisadan aynu qaadan doono, ardayahay, waa casharka labaad ee cutubkan. Casharka labaad ee cutubkan wuxuu ka hadlayaa xuquuqaha qofka muwaadinka. Waa maxay xuquuqaha uu leeyahay qofka muwaadinka ah? Arday, xiisadan xiisadii ka horreysa waxaynu kusoo qaadanay waa kuma muwaadin. Xiisadan waxaynu ku qaadan doonaa waa maxay xuquuqaha uu leeyahay qofka muwaadinka. Ardayda, muwaadinka wuxuu wadankiisu ku leeyahay xuquuqo, isna waxaa lagu leeyahay waajibaad. Xuquuqaha muwaadinka waxaa ka mid, ardayahay, qofkaas muwaadinka ah in uu helo fursado shaqo inuu wadankiisa ka helo. Sidoo kale waxaa ka mid ah xuquuqaha uu leeyahay qofka muwaadinka inuu helo meel uu dego, islamarkaana uu ku hoydo. Wuxuu xaq u leeyahay qofka muwaadinka inuu helo waxbarasho. Sidoo kale qofka muwaadinka wuxuu leeyahay inuu helo caafimaad inuu helo. Sidoo kale qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo arrimaha siyaasadda, islamarkaana uu wax dooran karo, isagana la dooran karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay waddankiisana uu ku leeyahay, waxaa ka mid ah inuu ku biiri karo axsaabaha waddanka ka jira, inuu ku biiri karo, islamarkaana xubin uu ka noqon karo. Sidoo kale waxyaalaha ka mid ah waxaa ka mid ah qofkaas inaan xabsi la gelinin sabab la'aan. Qofku waa la xiri karaa, balse inaan si sabab la'aan ah oo iyadoo aynan jirin wax dembi uu galay in la isaga geliyo xabsiyo. Xabsi in la geliyana taa waxay ka mid tahay xuquuqaha qofka. Markuu xabsi la geynayo, waa suuragal, xabsi waa la geyn karaa, laakiin waa goorma? Waa haddii uu galo dembi uu sameeyo ama faldembiyeed haddii uu galo, taa waa la ciqaabi, balse hadduusan gelin lama xiri karo. Xuquuqaha muwaadinku uu leeyahay intaa inka badan ayaa jira, ardayay. Maantan waxaynu qaadan doonaa qaar ka mid ah xuquuqahaasi. Xuquuqda muwaadinka: cadaalad iyo sinaan iyo sharafta ma ahan halkudhigyo. Waxaan ogaanaynaa cadaalad iyo sinaan inaysan ahayn halkudhig, ay tahay shaqo, ay tahay in la qabta waajib, islamarkaan ay ku kala nabadgelayaan bulsho meel ku wada dhaqan. Haddii bulshadu cadaalad laga dhex oogo iyo sinaan, bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho ku tallaabsata ama marta dabooyinka horumarka. Haddii bulshadaasi laga waayo cadaalad iyo sinaanne, bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho ka muuqata dib u dhac iyo gadaalmar ayaa ka muuqanayso. Haddaba cadaaladii, sinaantu iyo sharaftuba ma ahan halkudhigyo aan waxba ka jirin, balse waa xuquuqo asaasi ah oo uu leeyahay muwaadinka, sida biyaha iyo hawada. Waxaana ka mid ah xuquuqaha uu leeyahay sharaf, cadaalad iyo sinaan. Waxaan ogaanaynaa waa inay yihiin xuquuqaha asaasiga uu leeyahay qofka muwaadinka, wuxuuna ugu baahan yahay sharaf iyo cadaalad iyo sinaan. Wuxuu qofka muwaadinka ugu baahan yahay sida qofkaas ugu baahan yahay hawada. Ilaan ardayga, waxaynu ognahay qofka aadanuhu ama nooluhu inuusan marnaba ka maarmi karin biyo iyo hawo. Hawadu waad ogtihiin, qofka haddii oksijiinka uu waayo muddo 5 daqiiqa gudaheed, waxaa suuragala inuu qofka uu geeriyoodo hadduu Ilaahay qadaro. Sidoo kale biyuhu waa lagama maarmaan, waxay lagama maarmaan u yihiin noolaha oo idil. Haddii anagu bini aadam aynu nahana, biyo la'aan lamaba joogi karo. Haddaba xuquuqaha muwaadinka, ardayha, waxaa ka mid ah: kow, xasiloonin dhaqaale, bulsho, mid bulsho iyo mid nafeed. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay, ardayhay, inuu helo xasilooni dhaqaale, inuu ahaado markii loo fiiriyo dhanka dhaqaalaha, markii laga fiiriyo inay jirto xasilooni dhaqaale Iyo xasilooni bulsho iyo xasilooni nafsadeed. Qofka nafsiyan inuu u degan yahay, uu dareemi karo xasilooni. Mar labaad, bulsho ahaan bulshada inay tahay bulsho xasiloon, dhaqaale ahaanna inay yihiin bulsho xasiloon ayaa laga rabaa. Qodobka koowaad amba xuquuqaha uu leeyahay qofka muwaadinka. Qodobka labaad oo ka mid ah xuquuqaha muwaadinka uu leeyahay waxaa ka mid ah cadaalad, inuu hor yimaado cadaaladda iyo inuu hor yimaado garsoorka iyo ku dhaqanka sharciga iyada oo aan la kala sarrayn. Qodobka labaad amba xuquuqda labaad ee uu leeyahay qofka muwaadinka waxaa ka mid ah cadaalad, in cadaalad isagana uu helo. Midda labaad, waxaa kaloo laga rabaa isla qodobkaas ku dabran inuu garsoorka hor yimaado qofkaas, in garsoorka amba maxkamaddii inuu hor yimaado, isla markaana uu ku dhaqmo shuruucda dalkaas u yaala, iyadoo aan la kala sarreynaynin oo dadku aan la kala saaraynin. Kala sarrayntuna ma habboona. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxa uu nahiyey amba uu diiday in la isfaquuqo. Khudbatilwadaac waa tii ku jirtay: "Kullukum liaadam wa aadamu min turaabin, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Haddii kala sarrayn ay jirto, ardayhay, waxaa lagu kala sarreeyaa waa dhowrsanaanta iyo cabsida Alle ayaa lagu kala sarreeyaa, ee qof qof ka sarreeya ma jiro. Qodobka labaad oo ka mid ah xuquuqaha qofka muwaadinku uu leeyahay waxaa ka mid ah waxbarasho guud, iyada oo tixgelin gaar ah la siinayo heerarka bulshada ama dhaqaalaha. Qofka muwaadinka waxyaalaha xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu helo qofkaas muwaadinka, isaga iyo caruurtiisa iyo reerkiisa, inay helaan waxbarasho. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa waxbarashadu waxay ka mid tahay xuquuqaha uu leeyahay qofka muwaadinka. Waxbarashaduna waa furaha nolosha. Qofka haddii wax uu bartay, wuxuu ka duwan yahay midka aan waxbaran. Qodobka afraad ee xuquuqaha muwaadinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, ardaya, caafimaad dhammaystiran oo kale ah caymis caafimaadka guud iyo kan gaarka loo leeyahay oo ay tayadiisu kormeereyso dowladda si waafaqsan sharciga, ha ahaado mid daaweyn amba ka hortag. Qofku waa inuu helaa daryeel caafimaad, waa inuu helaa daryeelkaas caafimaad oo ay kormeereyso, waxaa kormeerayo dowladda, si waafaqsan sharciga ayaana loo kormeerayaa, ha ahaado caafimaadkaasi daaweyn amba ka hortag. Cudurradu waxay leeyihiin, ardayda, sidaynu ognahay, wuxuu amba cudurku waa ima in laga hortago iyo in la daaweeyo, labadaba waa la sameeyaa. Sidoo kale xuquuqaha uu leeyahay muwaadinka waxaa ka mid ah inuu helo daqli ku filan. Qofka inuu helo daqli ku filan oo nolol fiican leh, iyada oo loo fiirinayo aqoontiisa, khibraddiisa iyo kartidiisa. Waxyaalaha muwaadinka ama waajibaha xuquuqaha uu leeyahay qofka muwaadinka waddankiisa uu ku leeyahay waxaa ka mid ah qofka inuu helo daqli ku filan oo ku taa uu u sababayso qofkaasi inuu ku noolaado nolol fiican. Waxaana loo fiirinayaa qofkaasi aqoontiisa, sidoo kale waxaa loo eegayaa khibraddiisa iyo kartidiisa. Qodobka lixaad oo ka mid ah xuquuqaha muwaadinka waxaa ka mid ah inuu doorto ama bedelo hogaamiyaasha si nabadgelya ah xilli ilaa xilli. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu wax doorto, isla markaana uu bedelo hogaamiyaashiisii. Ilan dowladuhu waxaa hogaamiya madax, dad ayaa hogaamiya, hadday ahaan lahayd dowladda guud iyo hadday ahaan lahayd midda hoose oo dowladaha hoose ah. Qofka muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto wakiiladii hogaamin lahaa xilli iyo xilli ilaa iyo xilli, inuu doorto wakiilada golayaasha xeerdejinta. Sidoo kale qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto golayaasha xeerdejinta oo waaxda fulinta ku kormeera haddii ay gudan waayaan waajibaadkooda. Sidoo kale wuxuu qofku leeyahay xaq u leeyahay dadkii uu soo doortay ee golaha fulinta ahaana inuu ku kormeero hooshii uu u igmadane, xuquuq ayuu u leeyahay. Lidaalika waxaa halkaa nooga soo baxay qofka muwaadinka inuu xaq u leeyahay isagana inuu wax doorto lana dooran karo. Waa qodob ka mid ah qodobada amba qodob waxaan dhihi karnaa waa qodob ka mid ah waajiba, waa qodob ka mid ah Xuquuqaha uu leeyahay muwaadinka waa qodob ka mid ah xuquuqaha uu leeyahay qofka muwaadinka ah. Qodobka toddobaad, in loo magacaabo ama loo doorto xil guud si waafaqsan kartida iyo waayo aragnimada qofka. Sidoo kale qofku wuxuu xaq u yeelanayaa in loo magacaabo, magacaabid la sameeyo oo tacyiin ah, la magacaabo amaba loo doorto xil guud inuu qabto xil si waafaqsan kartida iyo waayo aragnimada qofka. Xuquuqahan oo dhan waa mid dhammaystiran oo lagu garanayo muwaadinimo in uu nafarayo sharciga Islaamka. Xuquuqaha aynu soo sheegnay dhammaantood waa kuwo dhammaystiran laguna garanayo qofka muwaadinka, taa oo ay nafarayso shareecada Islaamka, laguna qeexay dastuurka. Waana mid ay tahay inaan hogaamiyeyaasha bulshada iyo siyaasiyiintaba ay dhaqangeliyaan. Waana xana waajib ah in hogaamiyaasha bulshada iyo siyaasiyiintaba inay dhaqangeliyaan xuquuqahaasi muwaadinku uu leeyahay. Xuquuqdani waxay u baahan tahay rabitaan dadweyne oo xoog leh oo ku qasabta madaxda waxay u arkaan xuquuqdooda. Xuquuqahana waxay u baahan yihiin rabitaan dadweyne kuwa uu ka qasba madaxda inay fuliyaan. Sidoo kale xuquuqdaas waxay u baahan tahay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ku xiran bulshada. Xuquuqahaas si loo fuliyo waxay u baahan yihiin siyaasiyiin iyo aqoon-yahano, aqoon-yahanadaas iyo siyaasiyiintaasoo ku xiran bulshada, awoodna u leh in ay wax walba u huraan si loo adkeeyo loogana dhigo xuquuq asal ah oo lama taabtaan ah. Siyaasiyiintaasi ay u baahan tahay bulshada si loo fuliyo xuquuqahaasi waa inay awood u lahaadaan, islamarkaana wax walba ay u huri karaan si xuquuqahaas ay u noqdaan xuquuqo lama taabtaan ah, iyadoo lagu saleynayo baahida dadka iyo danahooda. Waxaana lagu saleynayaa oo lagu jaangoynayaa baahida dadka iyo danahooda. Ardaya, waxaynu soo gaarnay weydiimihii ama layligii casharkeena ayaynu soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Ardaya, waxaana laga rabaa inaynu ka jawaabno su-aalahan. Su-aasha koobaad, waxaan baarayaa muhiimadda ay cadaaladdu u leedahay bulshada. Ardaya, waxaana laga rabaa inaynu baarno, aynu soo qorno muhiimadda ay cadaaladdu u leedahay bulshada. Cadaaladdu maxay muhiimad oo inoo leedahay aynu soo baareena, ardayahay. Su-aasha labaad, waxaan qorayaa afar ka mid ah xuquuqaha muwaadinka uu leeyahay. Ardaya, waxaa jiray oon xiisadeenna ku soo qaadanay xuquuqo badan ilaa iyo 7 qodob gaarayay iyo kuwo kaloo ka badan oo aynu soo qaadanay. Haddaba waxaana laga rabaa, arday, inaynu qorno afar ka mid ah xuquuqaha uu leeyahay muwaadinka. Maadaama muwaadinku uu leeyahay xuquuqo fara badan, haddaba qor afar ka mid ah xuquuqaha muwaadinku uu leeyahay islamarkaana uu ku leeyahay dalkiisa. Su-aasha saddexaad oo ah su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena, waxaan ogaanayaa sifooyinka laga rabo qofka marka loo dhiibayo xil. Qofka marka la rabo in loo dhiibo ama inuu qabto oo lagu aamino xil ummadeed, maxaa weeye ama waa maxay sifooyinka lagu xulanayo qofkaas xilka loo dhiibayo? Ardaya, waxaan malaynayaa inaad fahanteen oo aad si wanaagsan ugu soo warcelin doontaan hadduu Ilaahay idmo. Ardaya, waxaan soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna ayaynu soo gaarnay. Waad mahadsantihiin.